Senatarada sharafta leh, inaan ka soo jeediyo baaqashada kooram la'aanka waxyaabaha sababta u ah. Runtii aqalka intuu furnaay waxaan dadaal ku bixinay juhdi badan, maadaama aan nahay habdhowrayaashii aqalka, in lasoo xaadiro kooramka, shaqada waajibka qaranka aan u ahayna aan gudanno. Waxaa nasiib darro ah inay soo xaadiri waayaan magaalada iyagoo ku sugan sanatara shaqadii loo egmaday imaan waaye. Marka waxaan rabnaa liiskii maqnaanta inaan yeerinay iyo inta joogto. Marka hore waxaan ku bilaabayaa waxaa fasax ku maqan inta fasaxa saxda qaadatay. Kow, Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, Senator Leyla Nuur Maax, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Bilaal Idris Cabdilaahi. Intaas waxay ku maqan yihiin fasax oo la og yahay sababta ay u maqan yihiin. Inta soo xaadiri weyse: Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ma soo xaadirin kooramka. Senator Cabdiqani Geele Maxamed ma soo xaadirin kooramka. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ma soo xaadirin kooramka. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ma soo xaadirin kooramka. Senator Daahir Ayaale Siciid ma soo xaadirin kooramka. Senator Dictor Xuseen Maxamed Daahir ma soo xaadirin kooramka. Senator Farxaan Cali Maxamed ma soo xaadirin kooramka. Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karama ma soo xaadirin. Senator Farxaan Cali Xuseen ma soo xaadirin. Senator Xasan Daahir Yarow ma soo xaadirin kooramka. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac ma soo xaadirin kooramka. Senator Leyla Axmed Ismaaciil ma soo xaadirin kooramka. Senator Maryan Faarax Kaahiye ma soo xaadirin kooramka. Senator Cabdulaahi Xaashi Goley ma soo xaadirin kooramka. Senator Baroof Cabdi Ismaaciil Samatar ma soo xaadirin kooramka. Senator Saciid Siyaad Shirwac ma soo xaadirin kooramka. Senator Samiira Moxamed Xaaji ma soo xaadirin kooramka. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed ma soo xaadirin kooramka. Senator Axmed Maxamed Saciid ma soo xaadirin kooramka. Senator Cabdixakiin Mucalim Axmed Macalin ma soo xaadirin kooramka. Senator Saalax Axmed Jaamac ma soo xaadirin kooramka. Waxaan codsanaynaa senatara hadalkaa ku xusan inay yimaadaan waajibaadkii loo igmaday. Haddii ay imaan waayaana, waxa xeerhoosaadku uu ka qabo, tallaabada uu ka qaba ayaa la marin doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.